Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mararka qaarkood waxaa dhacaysay iyagoo saxaabadu safar yihiin baa biyihii ka go-een, haraad baa la isku taagay. Cali iyo nin kaluu diro iyo warbal biyo inoo soo eega, wax ceel oo biyo ah. Maantii oo dhan bay socdeen. Maalintii labaad ayay qof dumaroo awr laba sibraaroo biyo ku wadata ayay arkeen. Markaasay ku yidhaahdeen, xaggaad biyaha ka soo dhaansatay? Waana qof dumaroo mushrikadoo gaala ah. Markaas waxaan ka soo dhaansaday biyaha kan saacaddan maanta iminkan ad ila taagan tihiin, waktigan waktigiisii ayaan biyaha ceelkii joogay oo kasoo dhaansaday. Waa meel 24 saacadood loo socon karo. Islaantii bay soo kaxeeyeen awrkeedii, nebigaa loo keenay sal alla alay wasalam. Biyo waa soo weynay, qofkan dumaroo biyaha sidataan waanu aragnay, saasay tidhi. Sibraarada ii keena buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Afkan ayaan laga furin. Laba af buu sibraarku leeyahay, midna biyaha lagaga shubaa, midna waa laga shubtaa, oo kala yaro af weyn. Waa weel ka samaysan harag. Dhalinyaradu may arag hadda joogta, dadka waaweyn baa garanaye. Dabeetana rasuulku waxbuu ku akhriyay Ilaahay inuu barakeeyo. Meel baa la sudhay, afkii hoosaa laga furay. Marka wuxuu leeyahay saxaabigu, weelashii oo dhan baanu ka dhaansannay, waa ka cabnay oo waa ka dheregnay, wixii ka qubaysan lahaa waa ka qubaysteen, xoolihii aanu wadanay fardo iyo awrba waa ka waraabinay. Dabeetana qofkii dumar ahayd waa eegaysaayo halkaasay joogtaa. Oo markii rasuulku la furay sibraarkii ayaa gacantiisu u dhigay. Wuxuu leeyahay saxaabigu, farihiisaa dhexdooda sida ilaha biyaha ay dhulka uga soo burqadaan ayaa nebiga farihiisa dhexdooda biyuhu uga soo burqanayeen, buq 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 buq. Markaasaanu u dhignay weelashii oo dhan oo buuxsameyn, xoolihii laga waraabiyey. U xidha buu nebigu yuri sal alla alayh waali wasalam, iyadoo aan dhibic biyo ah ka maqnayn oo tabtii sibraaradeedii u buuxdaan. Waa mucjisadii nebiga sal alla alay wasalam. Raashinna gabadha siiya buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Waa mushrikad iyadu markaa, islaam iyo diin soo gal midna ma odhan nebiga sal alla alay wasalam. Way yaaban tahay iyadu. Marka dadka meesha joogaa waa kun iyo dhowr boqol oo qof rasuulka la soco sal alla alay wasalam. Inantii qofkii dumarayd way noqotayoo reerkoodii bay u tagtay. Waxay tidhi, xaggaad ku habsaantay baa la yidhi. Waa qof dumar oo carruur loo carmala. Xaggaad ku habsaantay? Waxay tidhi, waxaan ku habsaamay ninka aan maanta arkay. Inta Ilaahay abuuray dunida ama waa ninkii ugu sixirka badnaa ama ninkaasi waa nin nebiya. Hadduu sidaa arrinkiisu yahayna, wale halka aan joogo inuu imanayaan u malaynaya. Maalme kadib ciidankii rasuulku watay calayhi salaatu wasalaam magaaladii bay soo galeen, deegaankii gabadhuu deganayd. Wuxuu yidhi, gabadha iyo aqalkeeda wixii galaa lama taaban kara buu nebigu yiri sal alla alay ali wasalam. Ile abaal bay ku leedahay soo mahati, lama taaban karo. Waxay noqotay inay muslimto iyadii, qoomkeedii oo dhanna ay soo muslimaan. Akhlaaqdii wanaagsaneed ee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxay tusinaysaa marka taariikhda iyo siirada akhrisid, akhlaaqda wanaagsan ee shareecadu ay sheegtay ayay tusinaysaa oo diintu aada uga warrantay. Rasuulka ninbaa isagoo masaajidka fadhiya usoo galay. Saxaabadii buu rasuulku cashar u jeedinaya oo la hadlaya calai salatu wasalaam. Ninku waa nin reer baadiyaa, kaadi baa qabatay. Xadiiska nebiga inuu dhegaysto oo aanu ka teginna waa doonayaa, inuu soo kaajana waa doonaya. Sideedaba meel fogba muu aadine kaadidii, masaajidkuna dee tamuux iyo ciid buu ahaaye, wax yar intuu safkii ka durkay oo halkaa tegey buu sii jeesto, kaadidii la fadhiistay masaajidka dhexdiisa. Dadkii oo dhan baa ku buuq, war masaajidkaad ku kaajaysaa oo lagu qayliyey. Daaya buu nebigu yuri sal lla alay slam, war daaya, daaya, kaadida ha ku kala goynine, daaya. Meeshuu ku kaajaya waa xaggee? Waa masaajidka dhexdiisa. Akhlaaqdii wanaagsan fiir. Daaya buu yidhi. Waxay leeyihin culimadu, rasuulku daaya ha ku kala goynine markuu leeyahay, dhowr qodobba waa ku jirtaa arrintaas. Waa marka koowaade, haddii inta uu kala gooyo kaadidii oo uu naxoo boodo, iminka meel keliyuu ku kaajayey, laakiin waxaa laga yaabaa meelo kale iyo maryihiisaba inay gaadho iyo jirkiisi. Wuxuu u leeyahay daaya, hadday ku kala go'do in xanuun ay ku keentaa laga yaaba. Akhlaaqdii wanaagsanee nebiga, daaya buu yiri, kaadidiisa ha dhammaysto. Waa dhammaystay, wuu iska bi'iyey. Markaasuu dowlis biyaa intaad keentaan halkii uu ku kaajay ku shuba, waa meedhmaysaa.
Ninkii intuu istaagay ayuu gacmaha kor u taagay: "Ilaahayo, waxaan ku weydiistay aniga iyo Nebi Maxamed mooyaane cid kaleba ha u naxariisan," buu yidhi. Wuxuu diidanyay nimankan ku qayliyey ee maagay ku kaaji meesha. Markaasaa nebigu intuu qoslay wuxuu yidhi: "Shay waasica waa raxmadda Ilaahay ayaad aniga iyo adiga inagu soo koobtay, raxmaddu intaa waa ka weyntay," buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Akhlaaqdii wanaagsaneyd. Innagaa tusaale, qof baa laga yaabaa inagoo fadhina inuu mobile kusoo dhaco cod dheer, maba yaqaanba mobilka. Se waxaa la odhanayaa inta lagu qayliyo, "Silent iska geli." Silenteeda isagaa yaqaan waxay tahay, waa af Ingiriis silent. Hadda islaan halkaa mobile kusoo dhaco waa yeela ama qof odaya ee bahalka silent iska geli daa tiri, ama silent bay taqaanaa, af Ingiriis ma taqaana. Masaajidka dhexdiisu kaga soo dhacay, wuxuu sheegid buu u baahan yahay, soo ma? Akhlaaqda wanaagsan waxay u baahan tahay xallin iyo tartiib bay u baahan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa salaadii oo lagu jiro rasuulku tujinayo ayaa nin hindhisay. Markaasaa ninkii "Alxamdulilah" yidhi. Nin kale wuxuu yidhi: "Yarxamuka Allah." Dadkii baa ninkii yaro dhibsaday hadalkii salaada ku jiray, in la dhibsadu arkay. Salaadda markuu ka baxay baa nebigu u yeedhay. Salaadan Qur-aan baa loogu talagalay iyo adkaar in lagu akriyo, waxaa in lagu dhex akriya looguma talagelin. Si tartiibu u baray. Markaasuu yihi: "Wallaahi weligay macallin ka fiican ma arkin," buu yidhi. "Macallin ka wanaagsan, ima maagin, iguma qaylin, ima canaanan, si tartiibu wax iigu sheegay." Haddaad xitaa mucallim tahay ama dadka wax u sheegayso, si hadalku ummadda maskaxdooda u geli kara ugu sheeg, oo aan ceeb lahayn, oo cay lahayn, oo edab darro lahayn, oo maagid lahayn, oo wanaagsan, oo qofku wax u qaadan kara u sheeg. Waxaa dhacday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi niman baa u yimid soo muslimay, xoolana doonaya. Markaasaa wuxuu siiyey tiro ariya, mid wuxuu siiyey 100 geela. Markaasuu "Iigu dar." 100 kaluu ugu daray. "Iigu dar." 100 kaluu ugu daray. Waa tegayoo ninkii qoomkiisiibuu isagoo geelii iyo kuwii adhiga watay dabada ka waday u tageen. Markaasaa dadkii buu la hadlayaa: "Wallaahi waxaan arkay ninaanay wax bixintu waxba ku ahayn ayaanu soo aragnay, xoolaha aan dadka kaba celinayno siinaya ayaanu soo aragnay. Ninkaasi bani aadam ishaydu waxay qabato qofkii aan ugu necbaa buu ahaa, maantana isagaan ugu jeclaa." Maxaa jeclaysiiyey? Akhlaaqdii wanaagsanayd, deeqdii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka deeqda iyo waxbixinta iyo waxquurku waxyaabaha la isku jeclaaday ka mid.